Gaashaan lahaa.
Ee masheegteen xafiiska fadhiyey. Ciduma dhexaysa markaa. Ilaahay baa noo dhexeey, isku soo baxsana. Ninkii noo dhexeeyey dhimay.
Dhimay.
Diyaaradii baa madaxa goysay dee, intaa unuunka bay ka goysay. Ilaah waa ku mahad dadka iska dhaafsan gacanteeda ku dhiman. Ilaah waa ku mahad baan. Waa dhabarka baastoolada halkaa igu jirta dhabanacastii. Halkaa igu jirta. Arwaata ayaad ku gabataro haddaba dagaal geli. Markii ayna weerariyeen mar saddexaadkiina soo galeen baan fuulay qori. Inan baa ii wareejinaya Warsageliyo Xaamid la yidhaahdo. Xaamid Cali baa la yidhahdaa.
Xaamid Cali.
Baa ii wareejinaya, anna ridihii baan fadhiistay. Qoriga hadda gacanta ku dhigan karo. Waa aamiri waa inamadii. Ilaahay waa igu guureeyay, diyaaradii hoosaan soo labiyey. Qaybi magaalada saa u xuraysaa oo bamka si atoma bamka saa ula dhacaysaa. Caasimadda Hargeysa dhexdeedii saa u xurayaan. Gantaali baa lagu hidayaa saa weeriyanayo, qaar fulana saa loo kaga baxsanaya, qaar suuqa, qaar meel bay kaga fikirayaan. Waa Ilaahay waa igu guureeyay, tii horeysaan ku dheji.
Dhig.
Waa ku dhegi ama arkiyo qaaca ka baxdo halkaa qoor cadee Hargeysa ka xigta galbeedka.
Haa, ayay ku dhacday.
Badhicine bay ku orasho beledada mid kaga booda halkaa. Reermihii baa yaalla iyo dad xaafadada shacabahoo kuwaasaa markiiba waa kasoo horreyn baa lasoo qabtay.
Waa bayloodadii waday.
Haa, laba beelood baa hel. Iyadoo sidaa weeraraysa balasbalasna bay haru martado ayadaa hore miyiga bay ku dhacday. Waa la doona beledka, waa lasoo waayay.
Bayloodkaa isaga waa la waayay.
Ha, meel alla meel galay, samada kuulaya dhuumaya, ninkaa lama arag. Kii kale waa la qabtay, waa la xidhay.
Waaya, bayloodkii kale.
Markaasaan ka nasanay diyaaradii.
Diyaaradihii.
Haa, ayaa taasi dhacday. Ciidamadii waxay dhaafi kari waayeen dhowr bilood xuduuddaa Wajaale.
Taadhow.
Bay u dhaafi kari jireen dee, waa laba Wajaale kaa Etoobiya. Bay gaari waayeen. Subaxaasaan ala rara gebigaygiba.
Waa laydin tuur.
Gebigaygi waan ala rara. Ciidamadii ka dhaafi waaya ku dhammaaday baanu tagnay. Wixii infantryga loola jiray hooyada waseen. Madaaficiya diyaarada dhamaysay. Ansaasaan ka soo baxa.
Ka soo baxa.
Madaafiic dib bay jirtaa walba infantryga iyo tiknikada nidaamara. Toban toban tallaabaan si jirsiinay. Qoryihii waa biyasinay. Hal buu sanada biyasinay, qori waliba afar lugood buu leeyahay. Wala biyasima qoryahan. Dabeedna halkaa iyo bahashii baan garsee dhignay toban toban tallaabo qoryihii. Halkaasaan u jeedinay. Baan bay iska soo tumanaysaa oo waxaad moodaa Soomaalida isku soo kacday. Shan ibir baan u dhignay oo kusii deynay. Saacad iyo badh baa hadhuurkii lagu waayay ciidankii Xabashida.
Gebigiisiiba.
Gebigiisiiba saacadii badh baa lagu waayay gebigiisiiba. Shan ibir baan dhignay intaan biyaasinay. Galabtiiba waa caroona. Xabad xabad kaara hooyagina nimankii wax cararay, wax dhuntay, wax la qabtay noqdeen kaarkaarihii la socday. Oo halkiis ka taagtaagan baa loogu tegey. Habeenkaaba gabacasaan dul tagnay. Meel yar timir la yidhahdo ka sokaysa.
Ayaa dulsatee.
Maan habeenkiiba dul tagnay. Ku biyasimano diyaaradahan iska rabayna dee. Haddii waag baryo diyaaradana haystaa.
Waaye. Oo diyaaradoodu markaa fara weynaya iyaga.
Iyagu saac saacad bay kusoo gelaysaa, 7 iyo habartii 7 socota dul socota.
Habartii haama xambaar.
Hamaa xambaaraysay. Waa iska shardi, waa intaa. Saacad baa intaasa kusoo gelaysa. Kama nasan maysite. 360 baa markaa laleeyahay wey diyaaradahooda.
Kow.
Etoobiya 360 diyaaradood.
Kuwa talo Oo talo kuwii xoogga Soomaaliyeed maxay ahaayeen?
waa F-5 ah. Ma badnayn oo markaa inaga bintoonada iyo lix bintoonaa, saddex bintoonaa iyo saddex bintitiriya, lixdaas ugu horreeya kuweena iyo xabada aan fiicnayn oo ishootay waxaasoo gaabiya. Innaga laakiin lixdaas oo horreeya waa saddex 21 iyo saddex bintitiriyo 23 oo saddexdaa iyo lix qoryo biama baa qoryaha weynasiye u dambeeyay oo casri ah. Hubka wixiisa kale waa dagaalkii labaad.
Waaye. Ee adduunka.
Haa.
Waaye.
Habeenkii waxaan diranay sahankii indha qashin in la exdo reer koonfureed bashaqala baa kaxaystay sahanka.
Sahankii ciidanka.
Haa.
Waaye.
Halkaa ka hadlay indha qashay leeyahay. Haddii waa janan baan malaynaya.
Waa caynkaas.
Dhimashadii ma maqal.
Waaye.
Habeenkii ba ninkaasaa sahankii kaxaystay.
Waaye.
Lixdii subaxnimo waa galay.
Waaye.
Halkaa cudbiyada bakhaarka, bakhaarada cudbiga ee jijiya gegida ah. Gabacse ka forarta. Ayaan anagu degno ku biyasinay.
Waaye.
Lixba gees u jeedinay afarta qalbood.
Waaye.
Saasaa isu dhigaysaa, lixba gees baa u jeedinaysaa, qoraxda, qorax soo bax, koonfur, waqooyi baad u kala dhigaysaa.
Waaye.
Qaar hal barta kale hawadaan leeyihin.
Waaye.
Taasay leeyihin, taasay leeyihin, waa garbasimidee. Hawadaas baad leedahay aduu la kala siinaysa. Isla markiiba madaafiicda lagu darbay. 3 iyo 4-tii meelaha markay ahayd.
Ayaa madaafiic lagu daray.
Baa lagu darbay.
Waay, waa lagu garaacaya.
Isla subaxaasuu ninkii dhoore loola jiray diyaaradiisii anu 21 bay tirimada ahayd mooyaane. Waa ka kale bardha geliyey ina Janaale Abraha Janaale Aadan Madoobe raacinaba inankaa iyo diyaaradiisa halkaasi galeen 14 cashay baxaysa Karamardhe. Waa magaalo leeg dee Jigjiga ka weyn oo ku taa dheere Karamardha, meelay ka galaan baabuurta, meelna diyaaradaha ka duulo ka gala. Diyaaradaha halkaa laga hogaamiyaa raadaarada Etoobiya o dhan waa halkaa. Ilaa Addis Ababa iyo Karamardha raadaarka kuma yaallo, halkaasaa laga hogaamiyaa ciidamada gebigoodaba. Haddii cirka tahay, hadday dhulka tahay. Intiiba waa shubaashay, inankaasaa gubay in Cabdiraxmaan Janaale dhowr reer oran jiray. Taa meel aragti wax sheegaya.
May.
Inaan Habar Jeclaba inaan halkaa galay maca diyaaradiisa in Cabdiraxmaan Janaale aabiyo waa raacanaba.
Ee lixdaa cashaa qiiqasay.
14 cashay qiiqay.
14 cashay ololis.
Ha. Markii ciidamadu fayaan beriya marayaan Jisakoora arkii xasaas ku dhashay iyo bahashii marayeen. Waa ololis, waa baxaysa.
Kaala mar.
Ha, anagu halkii baan ciidamada kaga xidhna, ciidamada socde halkaa haddii la gubadoo Jigjiga la qabsaday. Ciidama isma hortaagin ciidankii Soomaalida. Madaxaa bannaan buu galay Etoobiya.
Hortaa bannaan. Oo dee waxaa jabtay quwaddii faraha badnayd.
Raadaarkii iyo quwaddii iyo diyaaradihii iyo wixiiba ninkuna cirka ku iska xoog raraaye dhulka inagaa lahayn. Annagu halkaasaan degnay.
Idinku halkaasaa degtay.
Ha. Maalin labaadii baan soo riday diyaaradda labaad.
Diyaaradda labaad maalin labaadii baa soo riday.
Ha. Waxaase basaas baa idin sheegaya. Ila Etoobiya galnaa. Aamini maysid Soomaalida degan, ma aaminaysid, basaaskoodu ka badan timaha Soomaalida dhulka degan haddaad shishee gaadho. Inta Xabashada la socotay iyo inta locorka ahay inta la socotaa badan. Annaga maalintaa kadib nooma soo noqon.
Idima soo noqon. Waay.
Intaa saraakiishu diyaaradda inoogu imanaya helicopter. Tiri diyaaradda halkaa xidigtii labaad buu ku qaata.
Ee darajada.
Ah.
Waay. Ee markaa waa dowladda
Ka baxaydii baa raggii kala tegidii. Rag naftiisiibu la baxsaday, rag naf iyo maalba waa waayey, rag hubkiiba waa ka yimi, ciidankiiba wax yar ba ka soo noqday. Anigu waa raray marka anaa u taliya 24-ka horimood. Waa 24 horimood oo min 70 ah.
Oo min 70.
Ha, oo milix qoriya.
Adaa u taliya.
Anaa u taliya markaa qori kowliya gaari kowliya kama nin quran kama iman, diyaaradiina nin igama dilin. Daacunna igama dilin, daacun baa dhulka gaado raggii iyo hubkii asagoo dhan baan keenay. Qabri Bayax. Halkaana tii saddexaad baa laygu siiyey.
Xidigtii saddexaad.
Ha, oo beri mayaade.
Oo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya. Cadaali gees cadaali bay ka ahayd bahashu.
Waa xagga darajada aad bay bixin jirtay.
Ma cadaali bay ka ahayd oo dee ninku waxqabadkiisa. Ya. Wax kastaba ha laga siiyo, waxbaa laga siin jiray.
Waay.
Ragga waa la laynayaadoo saacad saacad baan warka ula socdaadoo shan mar baa la wada dilay, Abaanduulihii Yuusuf Cashuur ka mid yahay. Ama Inunaada dee wax ciro baa deerada nagu dalma helicopter iska wadataado mar boqol wala tegaya taloo waa laynayaa wixii diidaa markiisa.
Yaa dilay? Waay. Ciidan markaa qoladee buu ahaa?
Dee waa nima jeerteen.
War bal idinku isada iyo lama aragta kaalaya. Waaya.
Dagaalka intaanu sii wadnay isna xaggu ka wadaa.
Waaya.
Habeenkaa u dambeeyey aanu Qabri Bayax u soo guurayno ayuu halkaa Majeerteerku nagaga hadhay, ninkama gelin dagaalka.
Ma jeerteenba?
Haa.
Waaya.
Halkaasay guuto keeneen Saalax Tallaba iyo Yuusuf Jaacali dhalisay oo xafiiska siyaasadda fadhihi jiray oo Ismaaciil Cali Bukare gacanyaro ahaa. Baa habeenkaa uu ku dilay halkaa. Qaasin Axmed Qare ogaaday oo nin Cali Maxamed ah. Habeenkaa halkaa degnay buu noo yimi.
Macalin Maxamed ka nin Heer Yunis.
Haa.
Waaya.
Saadkuu hayaa oo ayadaa Qabri Bayax ku jira.
Waaya.
Buu saadkaa qabti la xilaafsan Buu hayaa.
Ayuu hayaa. Waaya.
Oo kala diraa.
Waaya.
Habeenkaasi uu noo yimido ciduu soo dirado 18 xula.
18 xula.
Waa guud ciidankaygii dhirta buu 18 ka xushay.
Waaya.
Ila ciidan kaloo dhan uma imanin.
Waa caynkaas.
Isaaq socan baanu wax naflena ma taraxaan.
Ciidankiina halkaa maraya.
Haa, dhalinyaro dhibo u badanoo sooca weeye.
Waaya.
Oo Isaaqa.
Waaya.
Taa labaad Cabdi Maxamed nin la yidhaahdo reer Gedida ee Warashay ah.
Waaya.
Taa jijiyaan suuriyeen bakhareed.
Haa dee. Waaya.
Cabdibarasheed Goosku horreeyaan isla isla barasheedka baha la yidhaahdo bartay. Anaa qolyaha hiisda iyo furfurkooda iyo samayntooda aan baranay. Iyo shiishkooda iyo furasheedkooda iyo waxaa diiradooda.
Iyo nidaamka.
Baan baranay isna barasheedka. Kuusada baha la yidhahdo waag. Buu baranaya isna baran jiray. Cabdibarasheed buu markaa kula baxay naanays. Inankaasaa isna mataa wareejiyay ah. Wixii la siiyey haddii way iga qaldantay, waxbaa la siiyey isna maanta.
Waxbaa lagu yuuga.
Ninkaas amar buuna siiyey, laba faa'id buuna siiyey. Oo raggii dhammaa xalayna hebel hebel baa halka lagu dilay. Intaasina gutaa intaasaa laga dilay, halkaa ninkaasaa laga dilay, Yusuf Casuur intaasaa laga dilay. Marka adigu rag ilaa 26 Buu noo tiriyey in la dilay, cira dilay.
ayuu tiri.
Ragga soo haray kama jeetin xerada ku hadhay, nin waa agtoona kama gelin dagaal. Maxaa waartiisa kuwa anaga nala socday waa laga hadhay. Halkaasaa la isugu geeyey. Laba faa'id baan kaxsano, bambo wuxuu noo dhiibay mooto iyo seven iyo bardalool iyo hoobiyo. Waa shidnay meeshii.
Xerad baad gashee.
Xerad baan gala. Saa bariga naga xigto wadadaan waso. Cabaadkii markuu isku darmay alabkii subax iyo jiraadkuna iskaga tagay. Bagaariyo istiidoo sukuruskata boqolka ahayda buu iibshay. Raaca buu yidhi gabadhada. Lacagta waa intaa. Qaata. Ninkii la qabto waa daysog. Nin walba intaas aad qayb u leedahay. 18-ka iyagu. Waxaa bar jeclaa aniga ilaa Abubakar ilaa Xasha waxsan. Oo raa Cabdulla Samata Baraa. Odayaasaa bar jecel ka ah. Ciidankana anaa wata. Ururka isu yeedhay. Waa iskaga tagnay. Istiidadii baan raacnay. Faraweyne meesha la yidhaahdo laba cariish.
Laba cariish.
Haddee degmada ah. Baanu nimi. Sidaa barigan waddada uga leexan. Haa baa laana geeyey. 40 nin xoog waaweyn. Meel 20 ba gaari ku degtay. Sikin baan kaga rogay.
Sikin.
Waxaan u baxsaa gaarin. Baa gaari walba 20 baa galay xoog leeg. Haab saa jeexan baa wixii baa lagu damsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Rag lacag haysta meesha degan dee aan isaaqa u maleeyey. Baa meesha loo jooga. Lacagteedii baan siiyey, waa saaray. Waddadaas waddada iyadoo saani markii waddadan saani ugu hagaajiyay labadii gaari gurmadka geeyi buu kaga taga. Gurmadkaa geysa. Halkii baan taagnay. Waa bari suga baan ku yidhi nimankan aan eegayaa si wax idhaahdaan. Qoryaa la saaray, baradhareer baa la saaray, sharaaq baa la saaray, qalab kalaa la saaray, ciiddaa lagu rogay. Halkaasaa laga soo dariyey aan sima 100 sacba. Waddadii baa markaasaa loo mariyey, markaasaa loo mariyey, raadkii wixii habtii waa la baabiyey.
Gebigeediiba.
Gebigeediiba. Markaasaan ka dhaaqay. Gurmadkii baan geeyey.
Waayahay daawadayaal, qaybtii labaad ee sheekadii Cabdilaahi Ciise Golcad ayaa qaybteedii labaad baan la wada soconaa. Taawashada waa Jilaalka Case. Hamoodin inaan muuqaal iskaga duubayno, waa taariikh dhaba waxaan duubayno. Waxay noo xigtaa qaybta saddexaad.